Waanada qof walba anficaysaa, si fiican u dhegeyso, dhuux.
Kor u istaag haddii aad rabto in lagu maqlo, kor u hadal.
Warka keen.
Haddii aad rabto in lagu qiimeeyo, aamusnaanta ku hadal. Ninkii daciif ah unbaa adduunyo doona, kan dadaalka lehna cibaadada ayuu ku caan yahay. Xaaladuhu way adkaadaan, xilyadan way isbedelaan. Markay xaaladdu kugu xun tahayna, shilimaad sharaftaada ha siisan. Waxa ugu weyn uu helo ruux intuu nool yahay waa fursadda. Saacaddu ha eegin ee u shaqeey siday u shaqayso. Sii soco ee ha joogsan. Riyo weyn ku hami, laakiin u diyaar garow si aad riyadaasi ku hesho guuldaro. Ruux walba wuxuu jecel yahay inuu guulaysto, laakiin ma oggolo inuu maro dhibka loo maro. Kalsooni iyo geesinimo lahaw, waxaad naqanaysaa mid adag. Dadaal iyo fikrad lahaw, waxaad naqanaysaa guulayste. Waxqabad iyo firfircooni lahaw, waxaad naqanaysaa mid hogaamiye ah. Wanaag iyo samafal lahaw, waxaad naqanaysaa ruux meel sare gaara. Dadnimo iyo dabeecad lahaw, waxaad naqanaysaa ruux la jecel yahay. Haddaad maanta wacan tahay, waayaha adduunyadu kuma waari doontide. Waano waxaad ka dhigataa mid waayey nolosha, mid baa galay waayo adag, mid baan haysanin waalid iyo walaal uu tiirsado. Ha noqon doqonka oo markii la rabo lagu dayo. Ha noqon sida mashiinkoo kale oo wixii la rabo lagu samaysto. Ha noqon sida qashinkiyo kale oo saka laga dabooshta.